Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, ayaa maanta saxaafadda madaxa bannaan iskugu yeedhay. Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu ka hadlay hadalka soo yeedhay mid ka mid ah siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo ahaa inuu u sharaxan yahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Axmed Muumin Seed ayaa wuxuu sheegay inayna gaadhin wakhtigii isa sharixidda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi mucaaradka ee Wadani.
Runtii xisbiga Wadani wuxuu leeyahay xeer buu leeyahay. Shirweynihiisii markii aanu ururka ahayn waxaa lagu doortay oo sifo sharciga loogu doorto, gacantaha lagu doortay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro iyo anu guddoomiye ku-xigeenkii koowaada iyo hoggaan xisbi baa lagu doortay, halkaasaa lagu ansixiyey. Runtii ma qabsan xisbigu ilaa iminka weli shirkiisii golaha dhexe ee lagu dooran lahaa musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka loo eego muxuu ahay xeerka xisbigana, runtii guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo anoo Axmed Muumin Seed oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaada, xitaa nooma saamaxayo inaanu anagu xitaa ku dhawaaqno musharaxiin ilaa la furo oo la muddeeyo xilliga la qabanayo liiska musharaxiinta xisbiga u tartamaysa. Marka dhawaaqaa saxaafaddu maalin walba kusoo dhacaya aad baan uga xunnahay. Waa wax ku xun maarataanay in la maqlo, waa wax fooda ku keenaya xisbiga Wadani gudihiisa. Waa waxaana waqtigan loona Wadani u baahnayn inuu dhawaaqa la maqlo. Waxaan bulshada reer Somaliland, taageerayaasha gudaha iyo dibaddaba ugu baaqayaa in arrinkaas uu yahay arrin been abuura, in arrinkaas uu yahay arrin xisbiga Wadani gudihiisa looga bartay aanun ahayn. Waxaa kaloo ugu baaqayaa mas-uuliyiinta runtii labada iyo saddexda qof tiradoodu tahay ee arrinkaa dibadda ka riixaysa. Wadani maanta uma baahno muxuu ahaay tafaraaruq iyo gudihiisa in lagu soo noqdo. Haddii aad doonaysaan inuu muxuu ahaay saa noqdo, tusaale Kulmiyaha inagu finaadaan leeyahay. Walaalkan waxaan leeyahay runtii hore waad ila tartantay maalintii guddoomiye ku-xigeenka doonayey. Runtii dee walaalkay maalintaa tartanka waan kusoo dhaweeyey. Maalintaa dee walaalkay muxuu ahaay tartanka isaga ka hadhay. Maantana anigu waan soo dhaweynaya, lakin waxaan leeyahay walaalkay waqtiga la muddeeyo sug oo sharciga sug baan.
Axmed Deeriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.